Nabad daawadayaal, waxaa laleeyahay Soomaaliya kama dhici karto doorasho noocan oo kale ah oo weliba xor iyo cadaalad markaasi ku salaysan. Iskuul ku yaala ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayay ka dhacday doorashadan. Weliba doorashadan waxaa maareyn hayay oo gacanta ku hayay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee dalka IEBC. Wiil yar oo dhalinyaro ayaana kusoo baxay oo loo doortay madaxweynaha iskuulka. Bal qasidka anaga, daawadayaal, ma aha iskuulkan iyo doorashada ka dhacday, laakiin qasidka anaga waxaa weeye doorashada iskuulkan ka dhacday iyo nidaamka ka jiro ma laga yaabaa in 20-ka sano ee soo socota doorasho cod iyo xor waa qof markaasi ah inay ka qabsanto Soomaaliya? Daawasho wacan.
Maanta waxay ahayd taariikh cajiiba uu sameeyey Mandera Junior Integrated Academy, waxaana gudaha iskuulka lagu qabtay doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayay hogaaminta ardayda iskuulka Mandera Junior.
Scout on duty, perform your duty.
Boqolaal ardayda iskuulka ayaa maanta safaf dhaadheer u galay inay doortaan governor, president, barasab amaba madaxweyne.
Abdiwali, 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 Abdiwali.
Ma ahan Governor Mark oo lagu soo dhaweynaya Banisa, sidoo kale ma ahan Xuseen Weytaan oo lagu soo dhaweynaya Libiixiya. Waa madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay iskuulka Mandera Junior Integrated Academy. Doorashadan oo maanta saacado kooban qaadatay ayaa waxaa xilka madaxweynaha ardayda guud ee iskuulka Mandera Junior Integrated Academy loo doortay Cabdiweli Dhaayow Cali, kaasi oo xilka madaxweynenimada ardayda hayn doona muddo sanadaha, wuxuuna helay codad dhan 343 cod. Waxaa kaalinta labaad soo gashay Maandeeq Maxamed oo heshay codad dhan 188, waxaana kursigaasi ku tartamayay ilaa saddex gabdhood iyo hal wiil. Sidoo kale waxaa doorashadan lagu dooranayay gabanayaasha saddexda qeybeed ee iskuulka. Qeybta junior school waxaa xilka governor loo doortay Cabdimaalik Bishaar, wuxuuna barasaabka u yahay ardayda fasalka toddobaad ilaa sagaalaad oo ah qeybta juniorga. Sidoo kale ardayda upper primary ayaa waxaa xilka governor ay u doorteen Cabdiraxmaan Cabdikhayr, kaasi oo guul ka gaaray ilaa afar arday, wuxuuna noqonayaa barasaabka ardayda upper primary. Ardayda lower primary ayaa waxay xilka governor u doorteen Cabdiraxmaan Cabdulaahi, wuxuuna noqonayaa barasaabka ardayda lower primary. Doorashadan ayaa waxaa sidoo kale korjoogto ka ah arday kala duwan oo ka socotay iskuullada secondariga ee Moi Girls iyo Mandera Secondary School, kuwaas oo korjoogto ka noqonaya islamarkaana ilaalinayay doorashada. Sidoo kale musharaxiinta tartamayay waxaa qof kasta goobta codadka lagu tirinaya u joogay wakiilo, waxaana amniga iyo dhaqdhaqaaqa ardayda sugayay qaar ka mid ah ardayda, waxaana doorashada indhe-indheynayay qaar ka mid ah macalimiin lasoo xulay, kuwaas oo la socday guud ahaan dhaqdhaqaaqa doorashada. Kadib tirinta codadka, natiijada ayaa sidan loogu dhawaaqay.
Hereby declares Abdiweli Dayo has been duly elected as the president of the Student Council for Mandera Junior Academy in the Student Council elections held on 11th day of March 2025. The school returning officer hereby declares Abubakar Amoy has been duly elected as the Deputy President of the Student Council for Mandera Junior Academy.
Madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana loo sameeyey habmaamuus heer sare ah, waxaana sidoo kale halkaasi ay ka jeediyeen khudbado ay ku cadaynayeen inay ku shaqayn doonaan si daacadnimo ah.
Good afternoon, everyone. I stand before you today with a heart full of gratitude. Thank you for believing in me and giving me the opportunity to serve as your school president. This victory is not just mine. It belongs to all of us who want to see positive change in our school. To my fellow candidates, this election was not just one person winning or losing. It was about ideas, teamwork, and the shared goals of making our school better. I respect and appreciate every one of you for your effort and dedication. I hope we can work together because good leadership is not about division, it's about unity. Now, the real work begins. I promise to listen, To serve and to ensure that our school remains to be a place where every student voice is heard and valued. I may have won the election, but we all knew the election will come together as one. Thank you once again for your support. Let's make this an interesting year together. Thank you.
Alaikum. Thank you for voting for me. I am so honored to be you, Deputy President. I promise to lead by example and serve all the students equally. Thank you.
Korjoogtada ilaalinaysay imtixaanka ayaa bogaadiyey doorashada, waxayna sheegeen inay si cadaaladda ku dhacday.
All praise to Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the opportunity to witness this day. I'm very happy, I'm honored to have visited this school, Mandera Junior Secondary School. To be honest, this is the best school that I have visited for my entire life, let me just say, let me be honest. I appreciate the warm welcome that you have received here and good luck.
The election that happened today, we are witnessing that it was fair, transparent, and equal to every person. What has really interested me most in this school today is the way these young kids, boys and girls, the way they were understanding English and Kiswahili. I really said that the teachers who have nurtured these young kids have done a marvelous work.
Macallimiinta iyo maamulka iskuulka ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna ka dhigan tahay doorashadani.
We believe that most of our learners, we have done our own assessment with them, and most of them are promising to go for STEM. But we know that the placement will be free. We also believe that they are going to perform excellently in their KJSEA, the way they have been doing before.
Walimu pia nawashukuru ambao tumekuwa tukishirikiana nao kila mara kwa kila sehemu. Kwa hivyo shughuli hii ni shughuli ambayo imetuleta sisi pamoja. Tumealika wazazi wetu, tumealika wanafunzi kutoka shule kadhaa wakuje waone, na hii inakuwa tu ni changamoto kidogo kwa shule zingine ambazo hazijakuwa pengine hazijafikia kiwango hii.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan uga bogatay. Fadlan fikirkaada ku aadan su-aasha maanta aan isweydiinin waxay tahay: daawade, adigu haddii aad dhamaystay muuqaalkaasi, doorasho noocaasoo kale ah ma laga yaabaa inay ka qabsoonto mar dhow dalka Soomaaliya oo muddo 30 sano ah ku jiray dagaal sokeeye, dowlado badanna ay qarash ku bixiyeen, islamarkaana loogu dadaalay in doorasho cod iyo qof ah ay ka qabsoonto, laakiin mar walba madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe oo iyada lafteeda ahaanta ka gaabisay inay ka geysato dadaalkii loo baahnaa iyo weliba maamulkii laga doonahayay si ay u qabsanto doorasho noocaas oo kale ah? Haddaba doorasho noocaas oo kale ah ama cod iyo qof ah ma ka qabsoomi kartaa Soomaaliya? Goormeyse ayay ka qabsoomaysaa? Mise waxaad leedahay doorasho Soomaaliya maanta iyo berrito kama qabsoomaysa? Fikirkaaga qaybta hoose ayaad nagu reebi kartaa, waana kuu mahad celinayaa daawashada wanaagsan. Muuqaalkana meel hala gaarsiiyo si uu meel u gaaray. Aad baad mahadsantihiin.